Arrintaa waxay ka dhigan tahay calaaqaad soo jiray horaan oo sir ahay oo muddo dheer ba ay soo socdeen. Marka calaaqaad badan oo soo jiro oo lala socdo ayay hadda waxaa la iclaaniyey 13-kii bishan Agosto in rasmi laga dhigay oo safaarada la isku bedeshay oo calaaqaadkii dabiici laga dhigay. Maalinkii hadda lasoo dhaafay 29-kiina waxay lagu dhawaaqay in wax la yidhaaho muqaataca Carabta inay goyso ay Israa'iil samayn jirtay inay dowladda Imaaraadka qaatay. Marka calaaqaad hoos ku jiro miiska hoostiisa baa miiska korkiisa lasoo saaree. Hadda dadka la socda taariikhda Carabta wax weyn oo isbedel oo ku dhacay ma jira taariikhda Imaaraadka iyo Israa'iil.
Jaamacadda Carabta ma ka hadashay, maadaama dowladda Imaaraadka ay ururka Jaamacatul Carab xubin ka tahay?
Jaamacadda Carabta dabiiciyan Carabta waxay yidhaahiin ma noolo, wax dhintay waaye. Dowladaha lacagta le ayayna badiga gacanta ugu jirtaayo, dowladaha masaakiinta wax awood weyn ay leeyihiin iyo wadahadal ay leeyihiin oo ay jaamacaddaas ay wax ka soo saari karaan midna ma jirto. Marka ninkii weynaayba hadduu arrintan sameeyey, tatbiica la yidhaahdo ama calaaqaadka soo celinta Israa'iil, ay dowladaha waaweyn oo kaleo Carabta oo lacagtalan ay si un ayagana hoos uga guuxaysa meeshaas inay gaaraan ay shucuubtooda ka yara baqaayeen. Hadda Jaamacadda Carabta waxay ay ka hadasho ama ay ka hadli karta ama awood ama tabar ay leedahay midna ma jirto.
Mabaadii Jaamacatul Carab u taallay oo ku saabsan in wax xidhiir ah haba yaraatee aanan Israa'iil lala yeelanin soo ma jiro oo meel yaallo?
Carabta taariikhiyan dhowr meel ayay soo mareen arrinta ku saabsan Israa'iil. Dabcan 1882-dii Israa'iilka waddanka Yuhuudda degneyd ba 15,000 ay ahayd. 1917-kii ballantii Balfour la dhihi jiray oo lagu ballan qaaday in waddan qowmiyadeed oo Yuhuudda lagu abuuro ayaa Balfour ayaa meesha horta ku samaysantay. Carabta dagaalkay galeen, dagaalo shan ayay galeen badiga. Khasaaradii ugu weyn waxay soo gaartay 1967-dii, 29-kii bishii Agost oo hadda oo kale ah 1967-dii ayaa waxaa lagu qabtay shir Khartuum ay kasoo qabeen Carabta, Suuriya ma ogey, oo la isku salsalaamay oo Carabta isla galay. Shirkaas waxaa kasoo baxay waxa la yidhaaho laa-aata thalaata, saddexdii maya ayaa kasoo baxday. Heshiis Israa'iil maya kasoo baxday, ictiraaf Israa'iil maya ayaa kasoo baxday, wadahadal in lala furo Israa'iil maya ayaa kasoo baxday. Kadib way soo khafiifaysay 2002-dii, waa tii heshiiskii Amiir Cabdallahii Sacuudiga oo markaas dhaxal sugaha ahay uu soo jeediyey heshiis Beyruut uu kusoo jeediyey, heshiiskaasoo la dhihi jiray al ardu muqaabil asalaam, dhul in nala siiyo si aan annagana nabad u qaadano. 1967-dii dhulkii la qabsaday in loo soo celiyo Falastiin, markaasna Carabtana ay heshiis qaataan, ayaga Israa'iil ay isdhex galaan. Kaas ayay Carabta ku taagnayd muddadii dambe oo idil. Marka waxaad moodaa waktigaa kadib inay Carabta uu isbedel ku yimid, dhexdooda khilaaf uu ka yimid. Marka waxaa dhacday marka in istaraatiijiyadii Carabta ee ku saabsaneyd cadowga Carbeed yaa waaye isbedel inuu ku yimid. Cadowga Carbeed waxaa laga dhigay Iiraan iyo nuclearkeeda. Taa waxay keentay marka in laga sikado inay Israa'iil cadow tahay, inay Israa'iil dhul haysto, inay Israa'iil dhib ku haysto Carabta. Marka dowladdan Imaaraadka xuduud waxay la leedahay Iiraan. Iiraan waxay ka haysataa saddex juzur. Marka waxaad moodaa inay arrintii ayada marka aada uga dhabayso, horey usii socotay oo ammaan ay ka hesho Maraykanka iyo Israa'iil ay heshiisyadan u gashay.
Qadiyaddii Falastiin iyada maxay ku dambayn kartaa mar haddii Carab ay Falastiin intaasoo sano soo taageeraysay, madax bannaani Falastiin la raadinayey, maantana Yuhuuddii iyo Imaaraadkii ay hawshan u bilaabatay? Falastiin qadiyaddeedii xaggee ku dambayn kartaa?
Falastiiniyiinta waxaad moodaa hadda garabkooda in laga baxay oo la isu deeyey ayaga iyo Israa'iil iyo Maraykan oo Israa'iil la jiro. Maanta waxaad moodaa inay garab haysanin. Saad la socoto hadda Imaaraadka markay la calaaqaaday la leedahay dowladda Israa'iil, maanta Falastiinna calaaqaadkooda way kala go-een oo Munadamata Taxriir nimankaa la yihahdo safaaradooda way ka qaateen dowladda Falastiin dalkan Imaaraadka. Carabta khilaafaadkeeda weligeed soo jireenka ahay ayaa moodaa hadda inuu si dhaba banaanka ugu yimid, oo waxa la isku haysta ay kow kama tahay qadiyad Falastiin ma noo tahay qadiyad markazi qare dhexdhexaad noo oo kulligeen difaacayno. Arrintaas ayaa marka lagu kala qaybsan yahay. Waxaad moodaana codka inuu u badan yahay hadda inay Falastiin aynan wax weyn oo muhiimada ay lahayna, dowlad kastaba jiritaankeeda khaaska oo iyada iyo xukunkeeda iyo cadowgeeda khaaska u oo iyada ka hor imaanayo inuu u yahay shayga ugu horreeya tahay inay ka hor imaato. Marka wax Carab la yidhaaho hadda caalam alcarabi ka jiro oo jaamacad Carabeed lama jiro, mowqif Carabi wax la yidhaaho jiro ma jiro, qadiyad Carabeed oo la wada difaacayo ma jiro. Carabi waxay noqotay marka nin walba iyo dhinaciisa inuu cararo.